Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabta ku xiran Marwa Beauty and Cooking. Maxaan idinla wadaagayaa? Waxaan wadaa galabta saaka, hadalman hadal kuma jiro, boorash, boorash yar oo fudud ood quraac ama qada ka dhigan, casho ka dhigan karto. Allahuma salli calaa Maxamed. Oon 3 malqacadood ah. Waa kaas, 3-daa malqacadood ayaan halkaa ku shubtay. Dabka ayaan saari doonaa. Biyuhu aada ayay u yaryihiin. Waad ila aragtaan. Halkan waxaan kusoo shubtay half bakeeri biyo ah iyo 3 malqacadood oo boorash ah. Asxaabay, saxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking, waxaan rabaa inaan saaka idinla wadaago quraacdayda. Hadda waa 7:15. Halkan waxaan ku haystaa half caana ah. Sonkor kuma dari doono, insha Allah. Waxba kalena kuma dari doono, subag kuma dari doono. Intaas half biya iyo half caana ah. Intaasna dabka isku saarayaa, waan isku soo noqon doonaa. Intaa yar ee milixda ayaan gacanta ku haystaa. Asxaabtayda anaadka u jecelahay, boorashkii waa kan uu soo karay. Waxaan ku darsan doonaa malqacadda flaxseedka ah. Taas qof waliba siduu u yaqaano. Alaabtani inaba caadimaha, xagga miisaan dhimista iyo xagga energy-ga iyo xagga tamarta iyo xagga maskaxda, wax kasta ayay u fiican tahay. Waxaan u rajaynayaa hablaha walaaladaya hooyooyinka ah inay dadaalaan, hablahoo dhan. Dabka waan ka baktiinayaa, halkaas ayaan kaga tegayaa. Howlahayga kale ayaan soo qabsanayaa, oon isku soo noqon doonaa. Halkan waxaan ku haystaa GCD, flaxseed iyo boorashkii. Wax yar way soo qaboobeen, may qaboobin, laakiin way qandac, qof waliba siduu yaqaan. Waxaan ku darsan doonaa caanaha yara ciirta ah iyo saan usoo sharaxan doono. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabtayda quruxda badan. Waad aragtaan, halkan waxaan isugu keenay khudradii ilmo biire, arda biire, baloon biire, biiroo dhan iyo dhowr xaboo timir ah, in yar oo caano dhanaan ah ayaan ku darsaday. Waxaan ku darsan doonaa malqacadda malabka ah. Isku soo noqod, asxaabtayda quruxda badan. Sidaas ayay quraacdii soo baxday, waad ila aragtaan. Macaanka baan ku dhahatay, saas aada u dhexgelisid. Waa khudrad, waa caano, waa boorashkii, waa nafaqoo dhan. Hilibku deg deg ayuu kaaga dhacayaa, weliba si qurux badan buu kaaga dhacayaa. Anigaa idinka huba, asxaabta dadaala, insha Allah. Waxaa inoo ballana videoga xiga iyo subscribe-ka, like-ta, commentiga, share-ta inaad ii badisaan. Aad ayaan idin salaamayaa, aad ayaan idin jecelahay. Waxaan idin leeyahay habeen iyo maalinba farxad ku waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.